Xaggeyna geyn jadiidiyo qoom qurb nijaasa wey. Jadiid ummad waa in laga qabto, qurb nijaasa wey.
Yani ninkaas hadda waxaa la yidhaahdo dharka culimmada xiran ay dhici karto inuu masaajid dhex fadhiyo, beenta iyo cayda si gaara salafiyiinta u caayaya, si guud u wada caayaya, si gaarana dadka qaarkood ama ashkhaasta qaarkoodna si caadiya u caayaya. Anigu lama yaabino, hadda waa aqaanayo caydu iyo afxumadu iyo dhaqan xumadu waa u caado. Horeybu wuxuu u soo caayey culummada, ashkhaas buu soo caayey culummada ay ka mid yihiin, culimo waaweyn. Ibnu Baas buu caayey, nasabkiisu wax ka sheegay, indhala-aan buu ku ceebeeyey, iyadoo dadkao dhan u wada jeedaan, waana looga aamus dad yar mooye. Sheekh alimaam Ibnu Baas, sheekh alislaam, nasabkiisaba wax ka sheega, dacniye inuu nasab dhiman yahay uu sheegay. Kadibna waxaa la yidhaahdo indhala-aanna uu ku sheegay isagoo ku ceebeynaya, maadaama indhala yahay nasab dhimanna uu yahay, labadaas isu raacay.
Markii Sheekh Axmed Ibraahim uu dhintay waxay waayeen nin indhala oo ree aalu sheekh ah, nin indhala oo ree aalu sheekhoo mufti noqon karay waayeen. Markaas waxay u guureen nin dawsari ah mise xadrami ah, Sheekh Ibn Baaz. Qolyaha idinkoo u taqaanaa ma dhibaanku ahaa, carab dhalada ma aha, nasab xataa ma ay dhahan oo qolyaha la yeeso xagga dhalashada. Cilmiga Ilaahay sharaf ku siiyo ninka caabidka cilmiga bu ahay, laakiin xagga cinda alcarab waa maxay? Ma dhibaan buu ahaa sheekhu. Waad ogaan doontaa Sheekh Xasan, adaa dib u ogaan doona, dhib ma laha, dib u baadh.
Waaya, yani waxaa isweydiin leh Ibnu Baaz raximah allahu tacaala cidda aan ahayn ee laga dhigi lahaa madax, laga dhigi lahaa ama qaadi laga dhigi lahaa, waayo yani qof aan waxba isku falaynin weeye qof kastaa u hadlaya. Oo xataa iska daa Sheekh Ibnu Baaz waxa ka sheegay qabaa'il Soomaaliyeed buu dee magacooda sheegay, saad arkaysaan, nasab dhiman ku sheegay inaana istaahilin inay qudaad noqdaan, baynamaa qudaadda muslimiinta ee soo martay iyo culimmadooda waaweyne badankooduba marka la eego kuwooda caanka ah inaanay qaarkoodba addoomma ahayn la xoreeyey, waxna uma ay dhimin. Maantana waxa la yidhaahdo wuxuu caayaya salafiyiintu si guud buu caayay, wuxuu yidhi waa najaaso, najaase weeye, khasit ya haye. Hadhow baa waxa weeye inta lasoo ordo waxaa la oranayaa waa nima af xuno, salafiyiinta lo af xuno. Horta waxaa soo caddaatay ruduudda dambaa ku caddaatay in ayaga la cayo. Ayaan horena waa iri markaanu Sheekh Umal sheegaynay oo caytamayey iyo raggii lamidka ay caytamayey in dadka cilmi ay salafiyiintu ku hadlaan, inta kalena cay ay ku hadlayaan. Bal hadda ninkaa de najaasa maxay tahay? Ya masaa'il ku qabso, waa dad culumaa iskhilaafsan tihiin, af gartay xataa waa yani takfiirin waa la yaqaanaa, tabdiicin waa la yaqaanaa, wal waa yani waa lagu wada hadlaa bixaq wa bigayri xaq. Yani hebel waa gaal bixaqin wa bigayri xaq bay noqon kartaa, waa mubtadic bixaq wa bigayri xaq bay noqon kartaa, waa khaariji xaq bigayri xaq bay noqon kartaa, waa waxa la yidhahdo waa murji xaq bigayri xaq bay noqon kartaa, intaba noqon, laakiin waa najaaso, najaase weeye. Ya yani culimmada muslimiinta buuxisay waxa ka la yidhaahdo waa najaaso, qofkaa wey qiimaha leh. Horta si khaasa iyaguna dadka afraadda u caayay waxaa ka mid a uu dhaleeceeyey meesha uu kaga hadlay nin madax ah, ii sheeg kii macasha weynaabi, kii macasha.
Shaydaanka ii sheeg jooga Garow, magaciisa muxuu isoo qabta, ninkii macasha weynaa Dani yaa u fadhiya, ayagaa u fadhiya.
Haye, maxaa ku caayaysaa? Mabda haddaad ku khilaafsan tahay masale aad ku haysatid ka hadal, laakiin culumaa baa tahay, masaajidna dhex fadhiya, sheeganaysa inaa culimo tahay, masaajidna waa dhex fadhida, kii macasha weynaa maxay tahay? Yani qofkaani marka ma yahay qofkaani qof culumaa ama lagu tirin karay ama wax laga dhegeysan kara ma yihi? Ya dadka u sacabtumaya iska daba jooga waagii hore waa la yaabi jiray, laakiin la yaab mar damba ma yeelan, sababtoo dee Masiixu Dajaal ba atbaac buu yeelanaya. Musaylamat alkadaab, beenaalihii la oran jiray, rag baa la socday U sadaqayey. La yaab male marka qofkan ka baxay dhaqankii suubanaa islaamka oo dhan ka baxay oo dhaqan saqajaannimo ayo kii ugu dambeysay qaatay, oo in dadka saa loo caayo, inay ragaadda culamo u haystaan oo leeyihiin waa saxan yahay. Waxyaalaha markaa cayda ah dadku caayay waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulqaadir Cukaash. Isu dhegeysta labadoo hadal, isu dhegeysta. Sheekh Cabdulqaadir Cukaash baa wuxuu sheegay qiso inuu uga sheekeeyey oo yidhi Xasan uu yidhi ku yidhi Sheekh Cabdulqaadir Cukaash maray kulmeen iyagoo mas'ala ruqyada ku saabsan ka wada hadlaya, inay naagaha loo keeno ay qur-aanka ay ku akhrinayaan ay duugaan, inay duugaan, duugduugaan lugaha iyo madaxa iyo.
Laakiin wuxuu yidhi waxay kaa qariyeen dumarka waa la duugaa buu yidhi, waa la duugaa. Duugid ma taqaanaan?
Arrinkaa markuu sheegay waa soo hadlay, caybu ka buuxiyey. Arrinkaas waa been, xujo keen. Waxaa ku filnaan lahayd inay beenowdo warkaasi, inuu been noqdo. Intaa hadduu oran xujo keen ma u oran, waa caayay, oday gaboobay iyo kan male iyo caqli kuma ogi iyo diin kuma ogi, caybu ka buuxiyey.
Masalada ruqyada ku saabsan waxaan ka wada hadalnay hadda goor baan faahfaahiyey 20 iyo dhowr sano ka hor, 2020, 2003 inayd baan u malaynaya ama labadiba. Waxaa laga joogaa 24 sano, 23 sano. Waa qadiyad hadda cusubbu dadka oga dhigaya. Wixii xataa dhacay wuxuu ku xusuusta ma jiro. Maan iyo maskaxuu ku xusuustana mala, uu iska waayeelay, nin iska gabadhacahayo wax badan xusanin buu iskaga muuqdaa. Tii shalay dhacday bay rag khaldahayeen, rag ba waxay khaldahayeenoo xaqiiqadii loo wada fadhiyay bay been ka sheegayeen oo shalay iyo daraad ahayd. Hawl 20 iyo dhowr sano ka hora inuu sideedu u sheego lagama sugahayo. Cadaaladna kuma ogi, alla kacabsina kuma ogi, maskax badni iyo maan wanaagna kuma ogi. Marka intaasuu cudur buu qabaa, taasna waa qodob. Qadiyadda kale ee suraacda waxaa weeye caalamuljinni washayaatiin iyo qaabka loola tacaamulo iyo dhibaatooyinkooda iyo fiqiga khaaska hawshaa khuseeya. Nin u dhoondaleeloo garan kara oo cilmigiisu iyo caqligiisu uu koobi kara ma aha. Hadalkiisu marka wax ka soo qaad wiima sii laha. Waxaa igu dambeeya qaabku u dhiga hadalka ama uu u sawiray masalada ku saabsan cilaajinta gabdhaha ajnabiyaadka, kulluhu waa kadibun mujarad, waana maxdu iftiraa. Faahfaahinta waxaa ugu laabanaysaan maraaxiluna maca Cukaashi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Ilaahay amarkii, Ilaahay amarkii, qisadii laftirkeedii Xasaan isma oga moogta ayaa uga markhaati kacay oo wuxuu yidhi tabtii u sheegay gabdhaha loo keeno inuu u duuga sheegay, duugiddii isagoo ereyga isagoo isticmaalayo duugiddii buu sheegay. Wax kalena waa kusii daray inay murqaha ku dhagaan.
Dumarka faraha la galoon qabanno, gacan ku qabanno mubaasharatan waan qabannaa, sida dhakhtar baan yaan ula dhaqannaa. Mararka qaarkood lugahan kaga istaagnaa, waa dugnaa, murqahan ku dhegnaa, waa u sheegnay.
Yaa marka aan caqli lahayn, yaan xasuusan wixii dhacay, yaa been sheegaya beenlow ah? Ma sheikhaa been sheegaya mise Xasaanka hadda asagoo qiraalka ee meesha la tagaa been sheegaya? Adeer, adeer, waxaan idiin sheegayna dadku caqli bay leeyihin. Waxaad ismoodeenna maaha, ismoodeenna maaha, saad ismoodeen xaalku maaha. Isagaa beenlow ay caddaata. Waayo wuxuu yidhi waa daruuro, waa daruuro, waa daruuro buu hadalka ku sheegay. Haddee daruura keensatay, haddee waa been buu sheegay ha oran. Waa samaynaa dheh, laakiin waa noo bannaan tahay, daruuradaana noo banaynaysa dheh. Maxaad u tiri waa beenlow? Adaa beenlow noqday soo maha marka. Ilaa haddaad samaysay wixii asaad u aragtid inay waxa la yidhaha kuu bannaan tahay, ha inkirin, ha dafirin dadka, haddaad difayna ha caayin. Ma tihid culummo dhaqankeediina ma tihid, kaamana muuqdo. Maxaad u dafiraysaa? Maxaad u difaynaysa? Waa kan adoo sheegayo le anaa murqaha ku dhagale. Yaa kuu baneeyay inaa murqaha ku dhegtid? Maxaadse dadka aad u sheegtay adoo saa u qiranaya maxaad u leedahay jumlatan wa tafsiilan waa been, jumlatan wa tafsiilan waa been? See been u noqonaysaa jumlatan wa tafsiilan? Adiga hadda akhrinaya mawaalanta kan ma qofka maxasaan kala ah soo ma garatid? Fisqi weeye shaqada ay haysay, shaqa fisqiya wey. Daruurada kuu keensanaysa maxay tahay kugu kalifaysa? Sida dhakhtarkoo kale aanu isticmaala. War dhakhtarka yaa kugu yiri dhakhtarku dumarku inuu iska taataabta u banaantay? Yaa kugu yiri? Haddii daruuro ay ku keensato jirkeeda meel ka mid ah, ama qaliin uu ku samaynayo ama shaqo kale uu ka qabanayo, oo sidaa loogu ogolaado, jirka kale ma taaban karo. Adigu maxaa dhakhtar ku tahay? Afkaasaad dhakhtar ka tahay inaad ku akhrido qur-aan. Ma deligidaad ku daweynaysa? Ma murqa ku dhagaad ku daweynaysa?
Maxaa dawada horta? Qur-aanka amse ina murqaha ku dhegtid oo iska laalaadaysa? Taataabashadaada dawaa u sheeg dadka hadday taataabashadaada dawa ay tahay. Maaha dawa, maaha taataabashadaada, ceeb weeye waxaasoo kale, cawro weeye inaad samaysid. Ka gudub. Waxaa adigu ku daweynaysa qur-aankaasay ahayd. Hadday fakfakanayso, carcararayso, dee maxram soo kaxaysa dheh. Maxramkeeda haqa qabtaan, ha u yimaadaan. Ninka qaba ha yimaado, haqa qabto. Walaaleed ha yimaadaan, raggeeda ha yimaadaan. Laakiin adigu wadaad baa tahay, halkaa fadhiiso. Qur-aan haddaad dadka ku akhriyaysid, halkaa qur-aan kaga akhri. Waa galgalatay, waa boodbooday, warqaa celcishta dheh. Maxaad iga faraha kuu gelayn? Maxaad beerka ugaga fadhiisanaysa? Maxaa murqaheeda kuu geeyey? Maxaad u daliigaysa? Maxaa ugu masaajaynaysa? Yani waxaasaa la rabaa in wadaadda lagu aado dhaqanka noocaas oo kale ah.